Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, ardayay. Maadadeenu waa maadadeeni socialka ee fasalka sideedaad. Insha Allah, haddii la idhahdo, casharkeena maanta waxaynu kaga bogan doonaa the United Nations, Qaramada Midoobay. Waxaynu ka soo baxnay League of Nations baynu ka soo baxnay. Waxaynu eegaynaa United Nations, Qaramada Midoobay. Waxaynu eegi doonaa ujeedooyinka loo aasaasay Qaramada Midoobay iyo xubnaha iyo qaybaha uu ka kooban yahay Qaramada Midoobay ayaynu, insha Allah, haddii la idhahdo, xiisadeena kaga bogan doonaa. Xiisadeena waxay kaga bogan doonaa saddex qodob: United Nationska xilligii la aasaasay, waxaynu eegi doonaa ujeedooyinkii loo aasaasay, iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa organs, xubnaha ay ka kooban tahay Qaramada Midoobay, golayaasha ay kasii kooban tahay iyadu. The United Nations, Qaramada Midoobay. The United Nations, Qaramada Midoobay. The United Nations Organization, ururka Qaramada Midoobay oo UNO, officially, waxaa si rasmiya, came into existence, waxa weeyaan jiritaankiisu u bilaabay, in October, bishii October 1949, in 1945, 1945. Qaramada Midoobey waxaa la aasaasay 1945. It was formed, waxaana loo sameeyey, to replace, si uu bedelo, the League of Nations, ururkii la odhan jiray League of Nationska si uu bedelo, which had proven, kaasoo la caddeeyey, waa League of Nationskii, incapable, inuuna awood u lahayn, of restraining, inuu joojiyo, aggressive dictators, kelitaliyaashii markaasi gardarrada faraha badan la waday inuu joojiyo markaasi awoodi waayey. Waxaa la bedelay League of Nationskii, waxaana lagu bedelay United Nationska ayaa lagu bedelay. Sababta loo bedelana waxay ahayd League of Nationsku wuxuu awood u yeelan waayey inuu joojiyo oo waxa weeyaan wax ka qabto kelitaliyaashii markaasi gardarrada faraha badan la ku socday. The UN Charter, waxa weeyaan sharciga UN-ta, was drawn up, ayaa lagu qoray, in San Francisco, magaalada San Francisco, in 1949, ee 1945. The UN Charter, waxaa la dejiyey charterkii, nacam, sharcigii, shuruucdii markaa Qaramada Midoobey ayaa lagu dejiyey magaalada San Francisco ee waddanka Maraykanka 1945. And was based on, wuxuuna ay ku sal lahayd, on proposal, soo jeedintii, made at earlier, la sameeyey horaantii, meeting, earlier meetings, kulamadii hore, between, u dhexeeyey, the USSR, oo Midowgii Sofiyeetka, China and Britain, iyo Ingiriiska, oo held in, lagu qabtay, the USA, Maraykanka, in 1945, 1944 baan ujeedaa, 1944, 1944. Waxaan ardayda sheegnay ururka Qaramada Midoobey waxaa la aasaasay 1945 bishii October, waxaana uu bedelay League of Nationski ayuu bedelay. Ujeedka League of Nationska loo bedelna waxay ahayd inuu awooddiisii markaa tabar darraaday oo wax ka qaban kari waayey markaa dictatorskii ka talinaya caalamka. Waxaynu nidhi charterka Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu dejiyey magaalada San Francisco 1945. Waxaase laakiin asal ahaan ay xidhiidh la lahayd oo kasii horreeyey soo jeedino, fikrado soo jeedin oo lagu sameeyey shirar hore oo u dhexeeyey waddanka USSR, Midowga Sofiyeetka, China, Britain, oo lagu qabtay markaasi waddanka Maraykanka 1945. The aims, ujeedooyinka, of the United Nations ah, loo aasaasay Qaramada Midoobey, waa preserve, inay ilaaliyaan, peace, nabadda, and eliminate, inay dabar jaraan, war, dagaalka, dagaalada inay dabar gooyaan oo meesha ka saaraan, dagaal ka dhicin adduunka, iyo inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waa qodobka koowaad: preserve, inay ilaaliyaan, peace, nabadda, and eliminate, inay dabar jaraan, war, dagaalada inay dabar jaraan. Remove, inay meesha ka saaraan, the causes, sababaha, of conflict, khilaafka, waxyaabaha khilaafaadka keena inay meesha ka saaraan, by encouraging, iyagoo dhiirigelinaya, economic, social, educational, scientific and agricultural progress, horumarka dhaqaalaha, bulshada, waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka. Inay waxaan nidhi qodobka labaad, qodobka koowaad waxaan nidhi loo ujeedooyinka loo aasaasay Qaramada Midoobey waxa weeye inay nabadda waxa weeyaan ilaaliyaan, sidoo kale inay dabar jaraan dagaalada. Laba, waxaynu nidhi inay meesha ka saaraan khilaafaadka, dhiirina geliyaan horumarka dhaqaalaha, bulshada, waxbarashada, sayniska, cultureka, dhaqanka, throughout the world, ee adduunka oo dhan, especially, gaar ahaan, in the developing countries, wadannada soo koraya ee soo kobcaya dhaqaalaha. Qodobka saddexaad ee ujeedooyinka loo aasaasay Qaramada Midoobey waxa weeyaan safeguard, inay ilaaliyaan, the rights, xuquuqaha, of all individual human beings, shaqti kasta oo ibni aadam in xuquuqiisa la ilaaliyo, and the right, iyo xuquuqaha, of the nations, Wadannada in la ilaaliyo xuquuqda shakhsiyaadka ibni aadamka, in xuquuqdiisa la ilaaliyo, iyo xuquuqda markaa wadannada in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin. Waa dadaalo la sameynayo un si bini aadamkan loo ilaaliyo. Diinteenna Islaamka ayaa sugtay xuquuqda ibni aadamka si dhammaystiran. Si dhammaystiran waxaa u xuquday diinteenna Islaamka ayaa waxa weeyaan xuquuqda shaksi kasta, waxa weeyaan ummad kastoo meel ku wada nool xuquuqdeeda waxaa xustay diinteenna Islaamka si dhammaystiran runtii. Waxaynu eegi doonaa intaa kadib organs, xubnaha, of the United Nations, Qaramada Midoobey, organska ay ka kooban yihin, xubnaha ay kasii kooban yihin. There are, waxaa jira, six main organs, lix xubnood oo waaweyn, of the UN, Qaramada Midoobay. Kow waa the General Assembly, golaha guud. Golaha guud hadhow toole casharadeenna soo socdaan mid mid insha Allah dib lagu hadli doonaa. The General Assembly, golaha guud; the Security Council, golaha ammaanka; the Secretary, xoghaynta; the International Court of Justice, maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah. Waa sida ay halkan ku qoreen, maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah; the Trusteeship Council iyo the Economic and Social Council, golaha waxa weeyaan bulshada iyo dhaqaalaha, oo inta badan kan u dambeeyo hoos tagaan hay-adaha kala duwan. Ardayay, cashirkeenna maanta guud ahaan waxaynu kaga soo bogonay aasaaskii Qaramada Midoobay iyo inuu bedelay League of Nationska, ururkii la odhan jiray. Waxaynu ka soo bogonay ujeeddooyinka loo aasaasay Qaramada Midoobey. Aynu saddex ujeeddo sheegnay: inuu ilaaliyo nabadda, dabar jarana dagaalada, inuu meesha ka saaro khilaafaadka ishaysiga, iyo inuu dhiirigeliyo in horumar laga sameeyo waxa weeyaan dhaqaalaha, arrimaha bulshada, waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee adduunka oo dhan. Waxaynu especially, gaar ahaan, wuxuu focuska saaray oo diiradda aada u saaraa wadannada soo koraya. Waxaynu nidhi inuu ilaaliyo xuquuqda ibnu aadamka, inagoo ka warhaynaa in diinteenna Islaamku ay ilaalisay xuquuqaha waxa weeyaan ibnu aadamka, ay ilaalisay dhammaantii, waxa weeyaan oo xuquuqdiisa la ilaaliyey dhammaan, and the rights of the nations, iyo wadannada xuquuqdooda inuu ilaaliyo, aan lagu xadgudbin gudahoogii, arrimahoogii gudaha aan lagu xadgudbin, madax banaanidooda aan lagu xadgudbin. Waxaynu nidhi lix xubnood ayuu ka kooban yahay ururka Qaramada Midoobey. Waxa weeyaan waa General Assembly, golaha guud; Secretary, Security Council, golaha ammaanka; the Secretary, xoghaynta; International Court of Justice; the Trusteeship Council; the Economic and Social Council. Insha Allah haddii la idhahdo, lixdanba mid mid baynu uga hadlaynaa. Golaha guud baynu ka hadli doonaa, golaha ammaankaynu ka hadli, waxa weeyaan xoghayntaynu ka hadli doonaa, maxkamadda caalamiga, maxkamadda cadaaladda ee caalamiga aynu ka hadli doonaa. Maxkamad cadaalada caalamigana haddii la doonayo waa in dastuurka, waxa weeyaan in shareecada Islaamka wax lagu xukumo, kitaabka Ilahi iyo sunnaha Rasuulka sal Alla alay wasalam. Markaas ayay maxkamaddu tahay cadaalad ay tahay marka la qaato kaasi intaasi. Laakiin wax kale la isku akhriyayo maaha maxkamad cadaalada maaha. Maxkamad cadaalad waxay ku jirtaa kitaabkeena Qur-aanka iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Intaa waxaa soo raacay wixii ummadda ay ku heshiiso, almuslimuuna calaa shuruudihim. Ummadda Islaamka wixii ay ku heshiiso ee lagu heshiiyaana isaga qudhiisu waa sharci markaasi dadkii u dhexeeya. Maanta waxaynu ka boganay Qaramada Midoobay. Insha Allah haddii la intaan xiisatan oo kale ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Intaan idinka tegin, insha Allah haddii la idhaahdo, akhris fara badan sameeya, duruustii hore ha lagu noqdo. Waxaanaynu ka hadli doonaa casharadeenna soo socda kan koowaad oo noqon doona the General Assembly, golaha guud, waxa uu yahay, sida la isku doorto iyo ujeedooyinkiisaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.